Ma jeceshahay inuu Ilaahay kurbada kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay hamiga iyo walwalka kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku asturo adduun iyo aakharo? Ma jeceshahay wax kasta oo jeceshihid inuu Ilaahay ku siiyo, uu ku garab istaago? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa Arbaco. Barnaamij waxaan lahayn oo la yidhaaho Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ku bedelo xadiid aada u qiimo badan oo ka sheekeynayo caawinaadda muslimiinta ay iscaawinayso, fadligay leedahay. Xadiidkaan raba inaan maanta idinla wadaago xadiid idinku cusub ma ahan, badideenna waa naqaanaa. Waxaa laga yaabaa inaan aqrisana Arbiciin Nawawiga ku jira, laakiin waxaan rabaa meelo ka mid a xoogo inaan xooga saaro oo aan kor istaago. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu, Imaam Muslimne saxiixiisa ayuu kusoo saaray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Allahu akbar! Qofkii qof muslin ah ka qaado, ka nafisiyo, ka feydo dhibaato haysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa culaas dhibaato ku dhici lahaa maalinta qiyaamo. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslin ah dhibaato haysatay u fududeeyo, meel uu wax ka filanayeen ayuu Ilaahay siina adduun iyo aakharo. Ilaahay adduunka arrimahaaga dhan wuu kuu fududaynaa, aakharane wuu kuu fududaynaa. Waman satara musliman satarahu Allahu fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, dadka qaarkood waxay jecel yihiin ceebta iyo fadeexada. Ninka muxuu yidhi, muxuusaan ka wadi, ceebaan jirin iyo mid jirto banaankaa lasoo dhiga. Ma banaano, mana wanaagsano. Haddaa saa samaysan, Ilaahay ceebtaadu banaanka soo dhiga, laakiin haddaad dabooshid, Ilaahay ceebtaada adduun iyo tan aakharabo wuu kuu daboolaa. Walaalka haddaa ceebtiisa aragtid, ha fadeexaynini, dabool, tartiibna u waani.
Wallahu fi cawni alcabd كان العبد أخيه.
ما في عون الله
Inta u dambaysa.
والله إلهي العبد.
إلهي في عون Addoonkan
wuu caawina.
ما كان ilaa walaalkiisa inuu Macnaheeda waxaa qof walaalkiisa muslim ku adigana ku caawinayo, garabkaaga wax kasta aad u baahan ka helaysid.
Addoonkan uu ku jiro inuu caawinayo. Macnaheeda qof kastoo muslim caawinaayo, bishaarayso, Ilaaha ku garab mar kasto, kasta ka Qaadirka maalik walba.
Qaadirka wax walba Adig waxaa laga yaabaa waa jeceshahay, khayrkaaga jeceshahay, maadaam garab aad taagantihiid qofka awooddaada ku taagantihiid, ayaa adiga ku garab istaagaya.
awooddaada inay yartahay, laakiin waa garab taagan tahay, khayrkaaga maadaam taagantihiid, awooddaada ku garab Allah ayaa Walaalayaal, xadiidka wuu dheeryahay, laakiin afartan qeyb aan hadda sheegnay ayaan u baahannahay. Qofkii qof kurbad ka qaado, Ilaahay kurbadiisuu ka qaadaa. Qofkii qof dhibaataysan u fududeeyana, Ilaahay arrimihiisu u fududeyna adduun iyo aakhiro. Qofkii qof daboolo ama asturo, ceebtiisa asturan, adduun iyo aakharo Ilaahay ku astura. Qofkii qof walaalkiisa garab istaago, cown u noqdo, Allah ayaa garab istaagayo oo cown u noqonayo. Intaas waxay hordhac u ahayd inaan garab istaagno walaalaheenna dhibaataysan oo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Waa magaalo biyihii kusoo fakadeen, dadkii badi waa dhammaadeen, qaar qaxay, kumanaanaa qaraxday, aa qaxday, kumanaanaa guryo la-aan ku dhacday, kumanaanaa business la-aan ku dhacday, kumanaanaa ku dhinteen. Annaga raxmaddii aaway? Walaaltinimadii aaway? Isgarab istaaggii aaway? Rasuulka sal Alla alay slam xadiidkii uu dhahaya oo "Almuslimi lilmuslimi kalbunyaan" aaway?
Waxaan rabnaa inaan soo nooleyno arrimahaas, inaan soo nooleyno ayaan u baahanaa. Walaalaheena annagii maanta garab istaag naaga baahan yihiin. Ilaahay wuu awoodaa inuu ka qaado uu waxay rabaan siiyo, laakiin annagana lagu imtixaamoyaa. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan ku waaninaa walaalaheena inaan garab istaagno, aan u ducooyno. Ilaahayow dhibka haysto walaalaheena ka qaad aan dhahno. Qofkii awoodo inuu caawiyana ha caawiyo, qofkii fikrad ku caawin karo, qofkii dhaqaale ku caawin karo, qofkii daawo ku caawin karo, qofkii caafimaad ku caawin karo, dhar, guri, wax walba waxaad ku caawin kartid ku caawi. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Maanta waa maalintii lisu baahnaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ducooyno walaalaheena ree Hiiraan, ree Beledweyne. Ilaahi subxaana wa tacala dhibka ka qaado. Ilaahu dhibka ka qaad, hamiga ka qaad, culayska ka qaad. Ilaahayow khayr iyo raxmad ugu bedel. Ilaahayow qof kasta oo walaalihiisa caawiyey, waxay rabta ha noqoto, caawiyey ama duco ama hadal ama xoolo, wuxuu ku caawiyeyba, Ilaahayow khayr ugu bedel. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.